Urur ardayeedka Nahda ayaa waxay magaalada Boosaaso ku qabteen kulan looga wacyigelinaya dhalinyarada tahriibta. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen urur ardayeedka Nahda oo ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada sare ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, ganacsato, odayaal, culimo awdiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaana intii uu socday kulankani looga hadlay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa aafada tahriibta, taasi oo sannadihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay dalka Soomaaliya. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimey ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Maax Colow oo ka mid ah xildhibaanada arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, isagoona sheegay in tahriibtu tahay aafo qaran oo dalka Soomaaliya ku habsatay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ugu baaqay inay iska dhaafaan tahriibta oo ay dalkooda ku kalsoonaadaan.
Waxaan kaloo sheegaynaa bulshada, arrintaa waa daane, waa arrintii annaga naloo dhaarshay, waa isku kiin garab taagaynaa, haddii ay nabadoonno tahay, hadday ganacsato tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday dawli tahay, dhinac kastaba waa ka qayb qaadanaynaa wixii nagaga kiin aadan Ilaahay idinkiis, waanaynu ku garab taagannahay insha Allah bidnillahi kariim, waana idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kalena waxaa munaasabadda ka hadlay Baar Xasan Ciise oo ka mid ahayd haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay, iyadoona dhallinyarada Soomaaliyeed kula dardaarantay inay dalkooda aaminaan iskana daayaan tahriibta.
Wuxuu yidhi: haddii aanan dhulkaygow dhuun cadaawo kuu gelin, haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fooldhaqan, haddii aanan dhulkaygow gobonnimada soo dhicin, Soomaali uma dhalan, maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin, ciiddana dhabu ma lihi. Ma dhulkiinaad ka tahriibi kartaa oo dal kale geli kartaa? Anigu maya baan u arkaa, anigu maya baan u arkaa.
Qaar ka mid ah ardayda ku midoobay urur ardayeedka Nahda oo munaasabadda ku sugnaa ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Haddaba naadigani waxaa loo aas-aasay waxaa ka mid ah in midda afar qodobood ayaan kusoo koobayaa: faafinta dacwada Islaamka iyadoo loo marayo in la faro wanaaga lana reebo xumaanta, in la abuuro arday watan jecel ah lana dareensiiyo dhalinta dowrka ay ku leeyihiin bulshada, horumarinta iyo kobcinta garaadka waxbarashada. Sidoo kale in lagu faafiyo ardayda dhexdooda dhaqanka wanaagsan ee bulshada, in sidoo kale lagu faafiyo ardayda dhexdooda waxyaabaha bulshada kor u qaadaya iyo dowrka ay ku leeyihiin horumarinta iyo kobcinta ardayda.
Turkigiyo Talyaaniga midkaa sacabka tagaya oo tuugsi nolol moodayo tuure sharaftiisa iyo kaan dhulkiisii ka tegin kala tilmaan roone, nin dalkiisa tamashlaynayo, nin dalkiisa tamashlaynayo, nin dalkiisa tamashlaynayo timaha feeraystay, tallaabada midkaa dhowrayaan turun turoonaynin, ciiddiisa ruuxaan ka tegin kana taariibaynin, towxiidka ruuxaan ka tegin toobadiyo diinta iyo kii taariibo dalkale taa kula uu doontay kala teetalwacan oo mar kale kala tilmaan roone.
Sheekh Salaad oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland oo kulankani ka soo qayb galay ayaa sheegay in la joogo xilligii dalka Soomaaliya loo soo tahriibi lahaa, balse dhallinyarada Soomaaliyeed aysan ka tahriibeyn, isagoona dhallinyarada kula dardaarmay inay dalkooda aaminaan kana shaqaystaan.
Haddii la yidhahdo shaqaha laga abuuro dalkana, dalkeennan ayaa cogora oo dihin. Dhulka aynu u dhoofaynaa waa dhul dhammaaday, qaaratul cajuusa baa la yidhahdaan Carabta, waxay yidhahdaan waa qaarad gabowday dhulkan Yurub iyo dhulkaasi. Dad baa xoogaa dhistay, way ka dhammaatay dhismihii, xoogaa bay tahay. Dalka loo soo socdaa waa dalkeenna. Nin baa gebiye, wuxuu leeyahay marbuu wuxuu yidhi waddan aanan lahayn, wuxuu yidhi ha yeeshe biyuu weel la'aanu ma wadhoodaano, waddan aadan lahayn ciiddu waa kaa walwarisa, waa walwal bay ciiddu ku gelisaa mar alla markaa dhulkii tagto.
Urur ardayeedka Nahda oo ay ku midoobeen ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland ayaa waxa uu har iyo habeen u taagan yahay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka looga wacyigelin lahaa arrimaha tahriibta iyo falalka amni darrada ah. Mana ahan markii ugu horreysay oo urur ardayeedka Nahda uu kulamo noocan oo kale ah ku qabto guud ahaan deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.